Ereyga alcafwu walmusaamaxa aw altasaamuxu walsafxu iyo waxaa la macnaa. Doctor Wanis Taahir wuxuu leeyahay, markaan eego Almucjam Almufahras lialfaad alqur'aan, waa dictionary laga baadho ereyada Qur-aanka ku soo arooray af Carabiga ah, markaan eegay buu leeyahy, waxaan ku arkay 44 aayadood in ka badan oo ka warramaysa can ilcafwi waasafxi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodayey aaya waaxida macnaha ah iscafiyada in laynoogu sheego, laakiin marka la yidhaahdo 44 aayadood baa ku soo arooray, macnaheedu waxa weeyaan qadiyadda tani siday muhimka u tahay iyo sida loo rabo qofka bini aadamka ee mu'minka ama muslimka inay si dhaba uga dhaadhacdo, inay noqoto wax ka mida min khuluqihi wa min tabcihi wa sajiyatihi, wax dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka mida oo noloshiisa oo dhan uu u adeegsado. Haadihi alaayaat afartaneeyada ka badan wax ka midaan isku dayaya inaan caawa tilmaamo. Cumuuman, bacd alaayaat Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wajazaau sayi'atin sayi'at mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah, fi suurati Shura. Sayi'ada ama xumaa lagugu sameeyo muqaabilkeeda in leeg inaad samaysabaad xaq u leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu leeyay: faman cafaa wa aslax, cidda cafida ee islaaxa doorata, fa ajruhu cala Allah baa Ilaahay yidhi, ajarkiisa kaa isaga rabbun buu korkii ahaaday, wax la tirin karo wuu ka badan yahay. Colaadda bini aadamka dhex marta waxa lagu damiye ee ugu waaweyn inuu ka mid yahay ee colaaddaa u bedeli kara saaxiibnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo iyo kalgacal iyo soo dhoweyn u bedeli kara inuu cafigu ka mid yahay.